Haddaan ra'yiga ka hadlo, dee adeer, runta ma ka hadlay, dalkii dalku waa Firdhiye. Ninkii kaloo musharaxa dee shalay aan aqoon, marka maanta un baanu halkan ku barnay iyo boorarka meelaha ku yaalla.
Waan wataa Firdhiye, Firdhiye, Firdhiye. Adeer, adeer, waxaa la yidhahdaa Firdhiye hoodaalaa la yidhahdaa. Isagaanaanu wadanaa, isagaanu wadanaa. Dadka meelaha ka yimi ee halgankiina ka qayb qaadan ma rabno, Firdhiyaan rabnaa.
Waddankuma xasilin. Ninkaa iyadoo xabaddii socotay cardiga u soo galay ee haddii Alla barroon yahay weli alaankaa ku jira difaaca ee haddii Alla barroon yahay qalabaysan, ninkaasaannu hadda la shaqaynay.
Waxaa weeye, anigu waxaan taageersanahay madaxweynihii guusha halkaa keenay ee iminkana musharaxa ah, Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Waxaana doonayaa guusha dhammaanteeda inay isu raacdo oo loo dhammaystiro oo loo daayo. Qodobkaasaan anigu taageersanahay, iminkana aan taaganahay.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa horta bahda TV-ga oo salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dadkan musharaxiinta kulligood oo salaamayaa. Anugu waxaan taageersanahay, markaan shakhsiyaddeeda ka hadlo, madaxweynahan meesha u soo halgamay ee Firdhiye ee iminka halkan jooga. Waxaan jeclaan lahaa in marka loogu rido nimankaa madax ma ka degaysaayo, dee qabna ka degaysaa. Nin ka saara bay u baahan tahay oo adagoo la gurguurto dee. Ninkan waa ninkaad ogeedeen 2 sano ee hubiyada ka dhacayey, inala joogay ee dagaalamayey ee ku jiray meesha. Marka ninkaa un baa riixi kara. Waxaan leeyahay hala taageero Firdhiyan iyo hala taageero Firdhiye madaxweynaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka bogaadinayaa telefishinka caalamiga oo maxaan ku dhahayay halkan lagula wadaagayo aad iyo aad. Haddaan ra'yiga ka hadlo, dee adeer, runta ma ka hadlay, dalkii dalku waa Firdhiye. Ninkii kaloo musharaxa dee shalay aan aqoon, marka maanta un baanu halkan ku barnay iyo boorarka meelaha ku yaalla. Marka dalkii dalku waa Firdhiye, runta hala soo reer Laascaanood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa saxafiyiinta dadkooda u shaqaynaya ee maxaan ku dhahdaa bulshada ra'yigooda weydiinaya. Aad bay u mahadsan yihiin. Su-aasha ay weydiiyeen waxaa weeye: sidee u aragtaa musharaxiinta, musharaxeebaad taageersan tahay? Anigu ra'yigayga waxaan taageersanahay musharaxa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, madaxweynaha dalka u soo halgamay, xilliga adag loo dhiibay, maxaan ku dhahdaayey, ku xidhay dowladda Soomaaliya, halkaa keenay madaxweynayaashii ay halkaa imaanayaan. Waan wataa Firdhiye, Firdhiye, Firdhiye. Adeer, adeer, waxaa la yidhahdaa Firdhiye hoodaalaa la yidhahdaa. Isagaanaanu wadanaa, isagaanu wadanaa. Dadka meelaha ka yimi ee halgankiina ka qayb qaadan ma rabno, Firdhiyaan rabnaa.
Markaan shucuurteeda ka hadlo, madaxweynaha taageersanaya waxaa weeye Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye oo waxqabadkiisii muuqday baan 100% taageerayaa in uu soo noqdo. Xildhibaanadana waxaan ugu leeyahay in ninkaasu fara dhiiglu inagala soo saxay, meelo wacan buu inagala soo baxay, haddana isagaa sii wadi karaa, siina hoggaamin karaa. Waa in la taageeraa oo laysgarab taagaa. Qabyadaa la ninkiila baa qabyo tira, ma garatay? Marka anugu Cabdiqaadir Cali Firdhiyaan taageeraya, 100% taageerayaa, soona dhawaynayaa. Isagaana Soomaaliya iyo isku xidhi kara iyo waqooyiga Soomaaliya. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya.
Leeyahay dalkiiyo dadkuba waa Firdhiye. Annagu cidaan Firdhiye ahayn aanu wadanaa ma jirto. Madaxweynaha iyagu waa Firdhiye wey.
Firdhiye waxaan ku sii rabaa Firdhiyo weliba haddeer aan ugu sii taageersanayo, doonaya inuu haddeerna taageeradiisa aan u sii camiraya. Waxa weeye, waddanku wuxuu ku jiraa jawi colaadeed, waddanku ma xasilin. Ninkaa iyadoo xabaddii socotay cardiga u soo galay ee haddii Alla barroon yahay weli alaankaa ku jira difaaca ee haddii Alla barroon yahay qalabaysan, ninkaasaannu hadda la shaqaynaynaa insha Allah. Marka waddanku cagaha dhulka dhigo, walaalaheen kalena laga dee goonnigoosadkan ay ku socdaan iyo ambadkan ay ku socdaan ay joojiyaan, markaasaannu nimanka dee maaragtay dhallinyarada kale ee tartamaysaa ayaannu iyagana soo dhowanaynaa, laakiin.